Waxaan rabaa halkan shacabka Soomaaliyeed inaan kula wadaago xogta ku saabsan horjoogo weyn oo kooxda khawaarijta ka tirsanaa oo shalay isku soo dhiibay ciidanka dowladda, Daraawiishta Galmudug iyo maamulka degmada Wisil. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Nuur Cabdullaahi Maalinguur. Ninkaasi wuxuu kooxdan khawaarijta ku biiray qiyaastii 7-6 sano ka hor, wuxuuna gaaray darajada inuu noqdo amiirada ugu waaweyn gobolka Mudug. Ninkaasi wuxuu uga duwanaa kooxaha khawaarijta ee kale. Wuxuu ahaa nin mobilizer ah, dadka aada maaragtay u abaabula. Wuxuu soo wici jiray dhammaan dadka Mudug, ganacsatada iyo ciidanka iyo dhammaan. Ninku maran buu ahaa. Wuxuu qaybin jiray lacago. Intaas waxaa u dheer inuu ahaa nin abaabula dagaalo badan oo lagu hoobtay oo gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudugba ka dhacay.